Jirnay baan jeeda July, waxqabadkii July to July baana yar dul mari doonaa. July 2018, July 2019 oo hadda bil ka hor ahayd, waxqabadkii dugsiga wuxuu u qabsoomay. Dugsigu runtii xagga si guud haddaan waxbarashadiisa u eegno, mar walba wuxuu si isdaba jooga ugu jiraa iskuullada aadka loo kanto, iskuullada mar walba ka muuqda darajada itixaamaadka heerarka sare ee waxbarashada ama itixaamada shahaadiga. Sanadkana u dambeeyey labada gobol ee labada arday gobolka ugu sarreeyey, labada gobol, labada arday ee gobolka ugu sarreeyey ee ardayda sare ee Somalilandna ka tirsanaa ayuu ardaygu iskuulka hal ardayd ku lahaa. Waad ogeedeen, xaflad aad iyo aad u maamuus badan ayaynu maalintii hore halkan ku abaalmarinay, jaa'isadii ugu qaalisanayna gobolka laga bixiyana waynu siinay. Sanadkii ka horreeyey saas oo kale labadii arday ee ugu sarreeyey ayuu Al-Aqsa ka mid ahaa sanadkii horena. Sanadkii kale saddexaad ee ku xigayna laba iskuulun buu ka labaad ahaa. Mar walba hadday laba xagga hore marto, midkood waa Alaqsuun. Yacnaa saddexdii sano ugu dambeeyey haddaan xasuusiyo, heerarkaasay kaga jireen waxbarashada inay ka muuqato. Ardayda hadda inoo fadhida saaka xafladdeennan waxaa hogaaminaya arday dhibcaha ay haystaan aynay weli iskuulka iskoorkan oo kale inta la xidhaa yar tahay. Ardayda hadda hogaamin doonta waxay haysataa darajada imtixaankii laga qaaday oo ahaa 1000 dhibcood baa laga doonayey, 995.3, macnaha 4.7 keliya ka dhiman kunkii, 4 darajo iyo 7 senti baa ka dhiman kunkii darajo laga doonayay. Waxba kama dhinay weyn, macnaha kunkiiba way xidhay. Ardayda ku xigto isla fasalkauna waxay haysataa 987 iyo badh, macnaha 12 point iyo badh baa ka dhiman. Ardayga ku xiga oo kaalinta saddexaad guud ahaan dugsiga waa inan 985, 15 daraja ka dhiman. Macnaha waad arkaysaan ardaydaasi haddaan dib ugu yar noqdo, ardaygaasi form two-giisii wuxuu haystay 990, inantaan baa ka sarraysay hadda horeysa. Form one-kii wuxuu haystay 985, isagaa ugu sarreeyey iskuulka o dhan. Inantu way ku xigto, 982 bay haysatay. Macnaha waxaad ka dareemaysaan sida ay darajadoodu marnaba iskoorkaasi ay u soo xidhayeen. Maalintii dhowdna waxaan xusnay inantii ardaydii baxday iyadna inay saasuun ahayd tartay ugu soo jireen. Marka labada sano u dambeeyey ardayga ka muuqan doona halkan magaciisii sheegmaya hadhow ayaa labadii sano u dambeeyey tartanka kula jiray, laakiin sanadihii dambe habluun baa ka muuqanayay kaalmaha hore, kaalmaha hore habluun baa ka muuqanay. Labada sano u dambeeyey imika waad arkaysaa inay hogaaminaysay ardaydaasi, iminkana ay hoggaanka u hayso. Waxbarashadana gobolkaba guud ahaan waxaad moodaa habluhu inay hogaaminayeen muddadan dambe oo ay aad ugu badnaayeen, weliba gaar ahaan hablaha dugsiga sare Al-Aqsa ka soo baxa. Waxbarashada xagga bilicda dugsiga iyo waxqabadkiisa haddaan in yar jaleecno, laga soo bilaabo 2018-ka bishii Julaay waxaan dugsiga kusoo kordhinay 100 kursi oo kuraasta iyo miisaska isku yaalla ee desk la odhan jiray, 100 kursi oo shanta fasale form one-ada, afarta fasale form one-ada yaalla. Waxaan ku soo kordhinay oo iskuulka ku cusbaa inaan xafiisyada dhammaan agabkii iyo qalabkoogii iyo qaabku yaalba wax ka bedelnay xagga aragtidooda ama muuqaalka qurxeed. Waxaa iska bedelay dugsiga dhammaanba inaan sanadkan jiingadda dugsiga dhammaantii subagnay. Subagii waxoogaa yar daxlay kii hore waan subagno, dhammaan waan casaynay. Waad arkaysaan quruxdiisa iskuulka oo dhan, macnaha waan rajeynaan ka wadaa. Dayrka dugsiga oo markii hore gaabnaa oo 2012-kii la dhisay, markii maamulka Professor Axmed Abdilaahi Talana hogaaminayay iyo Cabdiraxmaan, ayaan xoojinay ilaa saddex xabo, afar xabo jaajuura ku darnay. Hadda iskuulka lama arki kara marka dibadda laga joogo, cidna ma soo gara mari karta weyaan macnihiisu. Waxaan ku soo kordhinay barandaha maanta aad harsanaysaan oo fasaxii hadda aan ku soo darnay, oo aan rajaynay insha Allah inuu sanadka dambena intaa in ka badan noqon doono, ilaa kanan joogo hore loo dhigo halkan ciyaadaan la fadhi kari jirin. Barandaha oo dhanna waan ku soo kordhinay, alxamdulilah. Waxaa kaloo ku soo kordhinay oo isaga laftiisu aan loo daymo la'aan doonin qurxinta ama landscape-ka xagga hoose aad ka arkaysaan, oo ah qaybo beera ah oo xoogaa quruxda iyo indhaha soo jiita, iyo qaybaha marmarka dhiga oo landscape-ka loo sameeyey, iyadoo lafteedu quruxda iyo ardaydu inay ku indha qabowsato iyo waalidiinta iskuulka imanayaaba ayay insha Allahu tacala wax ka tari doontaa. Intaa waxaa dheer oo u qarsoon galaasyada gudahooga oo in badan wax laga qabtay, albaabada waaweyn ee dibadda oo iyaga laftooda kor loo qaaday sida waqooyigo kale. Qaybta.
Qaybta ugu weynaa sanadka soo korodhay eenan weli ardayda la xusin ee maanta bilaabayna waxa weeyaan, oo markii u horreysay sanad dugsiyeedkan 2019-20 ka hirgeli doona dugsiga sare Alaqsa qaybtii kombyuutarka ama ICT da oo ardayda loo dhigi doono sanadkan maanta. Waa bishaaro kala yadna. Waxaa kaloo cusub oo yadna qodob aad iyo aad u muhiim ah oo si gaara waalidiinta intay dhegaysan doonto intay joogtaba aan u gaadhsiinaya, muddadii dambena alla nooga codsanayey: maxaa loo waayey qayb luuqadda Ingiriishka u gaara oo ardayda wakhtiyada kale aad ku xoojisaan? Tiina waad ii keennay, weliba iyadoo mucaasara oo noocyadii hore o dhan ka duwan qaabkii loo dhigi jiray, iyadoo dhegaysi iyo daawasho iyo syllabus laga keenay waddanka Ingiriiska oo dhammaystiran laga bilaabi doono. Kombyuutarada aroortii iskuulka lagu dhigayana galinka dambe lagu dhigi doona privatekaasi. Dugsiga Alaqsa kaana gacanta ku hayso maamulaysa qaban doona insha Allah si gaara qaybta Ingiriishka iyo qaabka u socon doono oo macallimiinta dugsiga hogaamin doonaan iyo professeerka ama waayo arag muddo badan Ingiriishka iyo luqadaba ka soo dhigaya dalka Ingiriiska. Qaybtana inoo hogaamin doona luuqadda Ingiriishka oo ku bixi doonta listen ama dhegaysi iyo daawasho. Our writing iyo inta badan reading baan gacanta ku haynay, laakiin qalab maynan haysan. Maanta luuqadii oo labkeygii heshay baa iyadna inoo timid, alxamdulilah. Marka ardaydu si gaaray uga faa'idaysan doonaan gelinka dambe ilaa habeenkiiba u furnaan doonaa. Taasina waa bishaaro kale iyadna sanadkan dugsiga Alaqsa oo soo kordhiyey. Waxaan mar walba mahaddeeda la iloobi karin oo waalidiintu markay yimaadaan iskuulka wax badan baad ka qabateen badhan, laakiin lama iloobi karo maamulkii dugsiga oo ilaa hadda inala jooga waxay ka qabteen iskuulka iyo intay geysteen. Waxa haddaan qabaneen sheeg sheegayaa cidduuska geedka ma aha.
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii 2018 2019, halkan wiilal iyo gabdhaba leh. Runtii waan u hambalyeynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay u barakeeyo aqoontooda. Waxaan faraynaa iyaga iyo dhammaanta kale ardayda kaleba inay dadaalaan. Man jada wajada waman sarica xasada. Dadaalka unbay wax ku yimaadaan. Qofka hadduu dadaalo u goosanaya. Cilmu nuurun wa jahlu dulaam. Aqoontu waa maarata waa iftiin, jahligu waa mugdi. Oo qofka wax yaqaano iyo qofka wax aqoon isku midna maaha. Sidaa Ilahi subxana nagu tilmaamay: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Yani ma sinna qof wax garanaya iyo qof aan wax garanayn. Xaqiiqatan waxa weeyaan dugsigu wuxuu soo maray, sidaa uu ka soo dhawaajiyey maamuluhuba, marxalado badan. Marxaladaasi waxa maaragtay sumcad weyn buu ku leeyahay adduunyada daafeeda uu ku leeyahay, oo maanta iskuulka Aqsa sida loo yaqaano aad iskuulo kale loo yaqaano runtii waa yeer tahay. Soo koobi kari maayo oo yani meelna odhan maayo halkaasuu ku leeyahay qiimo badan iyo halkaasuuna ku lahayn, midna odhan maayo. Laakiin waxaan aqoonsanahay, dadkuna ay og yihiin halka uga gaadhay aqoonta iyo sumcadda. Hadda aan isweydiinaa, sumcadda iyo aqoonta isku gaadhay maxaa runtii keenay? Waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa horta keenay. Horta runtii dadaal badan oo wada jira oo walaalihii dugsigan maaragtay bilaabay iyo kuwii kale ka daba yimiday ay sameeyeen ayaa horta walkaa ku gaadhay. Waxaa la sameeyey nafurid badan, dadaal badan oo maaragtay aan kala soco lahayn, oo runtii habeen iyo maalinba loo soo jeeday oo wakti badan socday. Dadaalkaasi dhinacyo badan warka taabanayey. Dhinac wuxuu taabanayay xagga tarbiyadda ardayda ayuu taabanayey. Tarbiyaduna waxa weeye waa asaaska aqoonta weeye. Hadda wasaaradda, waad aragtaan wasaaradda tacliinta marka laga hadlayo wasaaradda tarbiya wa tacliim baa tarbiya ayaa ka soo hormaysa tacliinta. Yani cilmigu keligii wax tari maayo qofka Ilaahay unuu ku awoolin akhlaaq wanaagsan. Xaafid Alibraahim oo shucaradii Carabta Masaarida ka mid ahaa waqtiyadii casriyadii dhexe yaa gabayadiisa ay ka mid ahay. Wuxuu ka hadlayey alcilmu walmaal walakhlaaq, saddexdaas isbarbar dhigay. Atadakaru hada safxa intaan baan ka xasuusan karayaa ilaa waqtigii ardaydii waxaan soo marnay ahaa, intaan baan ka xasuusan karaa. Runtii waxa weeyaan haddaba waxay kelmaddeeda ku soo koobmaysaa oo maaragtay noqonaysaa: waxbarta, waxbarta, waxbarta.
In sana dugsiyeedkii dhammaaday abaalkoogii oo dhammaystiran iyagana la siiyo, waalidkooga ay ka farxiyaan, maamulkooga ay ka farxiyaan, macallimiintooda ay ka farxiyaan, iyagoo isugu jira inamo iyo wiilal. Ha yeeshee waxaad ogaataa, tartan haddii la galo la wada badin maayo, cid unbaa tartankaasi badinaysa.
Tartanka sanadkan iyaga ayaa bediyey, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inta kale ee aan maanta sanadkan kusoo biirin tartanka, sanadkan soo socda ayaa waxaa laga rabaa iyagana inay u diyaargaroobaan oo ay cidhiidhiyaan booska ay ka riixdaan. Hadday booska intaasuna haysato, waxay noqonaysaa inta kale inayna dadaalaynin. Sidaa darteed booska iyaga uma xidhna, cid kasta oo dadaasha ayuu booskaasi u furan yahay. Waxaa kaloo iyagana aad u soo dhowaynaynaa oo tartanka insha Allahu tacala sanadka dambe nagala soo qayb galaya fawanada iyaguna nagu cusub oo meydaanka tartanka iyaguna kusoo biiraya, oo aan aad u jecel lahay markaa iyaguna in ay kor u qaadaan dadaalkooga, si ay markaa berri ka maalin iyaguna ay halkan usoo fadhiistaan oo ay ka qayb galaan bahda Al Aqsa ee ay ka mid yihiin, in ay dadaalkooga iyaguna ay kusoo kordhiyaan oo berri ka maalin iyagana halkaa loo yimaado. Waayo xilligani waa xilligii wax la beerinaya weeye. Ardaygu xilligii wax la beerinaya uu taagan yahay. Berri ka maalina waxay noqonaysaa wixii qofku beertay ardaygaasi inuu la yimaado oo uu darajadii markaa isagana lagu maamuuso ardaygaasi.
Daaran yahay. Markaan albaabkaa ka soo galay dugsiga Alaqsa, waxay farxad geliyey judhiiba, waxay farxad geliyey ardada iyo muuqaalkooga. Maadaama aan maamulayaal nahay, waxyaabo fara badan baan aragnaa. Waxaan arkay inamadii oo madaxoogu, maasha Allah, yacni madax lagu diirsado uu yahay, oo nina uunan dhanxiir ahayn, nina uun ahayn baarajuuta burjaarta arday gubtay ama muuqaalkiisuu foolxun yahay. Waxaa la mid ah hablaha wejiyadoodu ay nuurayaan ee hor jooga oo iyaguna la mid ah taa inamada. Taasi way farxad gelisay. Ma arkayo gabadh afkeegu uu mataqaanaa casilan yahay ama mataqaanaa uu doorsan yahay, oo wixii la odhan jiray dhaqankii Soomaaliyeed, shimbir baa jirtay la odhan jirtay huuriyo, way afcasayn, way afcasayn, caybay ka gaadheen la yidhahdo huuriyo. Halka maanta dadka qaarkoodna malaha ammaanba ay ka dhigan doonaan. Ma arkayo hablo aad u qurux badan baan arkayaa oo ay ku dhahan tahay xushmo iyo akhlaaq iyo asluub. Waxaan saalkan ka hadli doonaa, waxaan hambalyanayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Aniga waxa iigu jirta gabadha halkan laga xusay, Marwe Umalkhayr Axmed Sheekh Cali, oo curadkaygii uu dhalay. Waan ku faanayaa, waan idinkula faraxsanahay. Inanta kaalmaha soo hoysay waa ilmahaygii, waana walaalkiin, waana ilmihiinni, idinka sheegan maayo insha Allah. Aad waxaan u hambalyanayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, rag iyo dumarba ah, ee soo hooya guushaasi. Alaqsa meelay joogtaba kor Allah u qaado.
Marka iskuulkan runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyaa gobolka iyo degmada. Dadka macallimiinta dhigana waa dad runtii nidaamsan. In runtii la isgarabsado oo iskuulka runtii dee dadaal badan baa jira. Waa taa ardayadaas waxaan waa ardayaddii ugu horreyn jirtay un berigii horena. In runtii wiilashiina waa laga dheereeyey ay garabkaysa soo qabtaan, iskuulkana runtii xoogga la saaro sidii uu halkuu taagnaan jiray runtii loogu celin lahaa, wayna ku socotaa insha Allah.
Waxayna kolley daaran tahay in loogu dalbaadegayo oo jaa'isada la siinaayo ardaydii ku soo guulaysatay kaalmihii koowaad, labaad iyo saddexaad akhlaaqadda iyo wixii kale ee dugsigu wax ku qiimeynayay. Runtii waxa weeye maanta waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala iyadii oo arday ay qaadanayso jaa'isada ay qaadanayaan, iyadoo la wada og yahay in maanta arday kastaaba ay u wareegtay levelkii ka sarreeyey oo ardaydii form 1-ka ahayd ay dhammaantood form 2 wareegayaan.
Maha itixaanka ay ka galeen waa qayb ka mida dhismaha geedi socodka tacliinta iyo aqoonta ay dhisayaan. Tacliinta iyo aqoonta halkaa aad kala tagto iskuulka iyo dugsiga Al-Aqsa aad kala tagto uunba meelaha kale ee waxbarasho aad u doonatana kolley ku anfacaysa. Marka tan waa aasaaska aqalka iyo guriga. Marka la dhisayo waxa la toosiyaa oo la fadhiisiyaa marka u horeysa dee seeska iyo aasaaskaa la toosiyaa. Hadduu aasaaska iyo seeska gurigu qallooc ku jiro, gurigu ma dhismayo, dusha sare dhismi mayso oo uu qallooc baa gali, wuuna dumaya. Marka halkaa waxbarashada laydinku barayo oon 100% ku kalsoonahay dad cidda wax idin baraysa iyo maamulkiina iyo macallimiintiina aan ku kalsoonahay oo raggii waxna soo baray runtii, waa midda mustaqbalkiina idin anfacaysa, meel fog idinla gaadhaysa. Marka runtii inaad ku mitidaan, aad ku magaranaysaa midho ka midho dhalisaan sida aad kaalmaha hore uga gasheen iyo qiimaynta dhibcihii iminka uu halkan maamuluhu ka yeedhinayey, ardayadda xidhaysa kunkii laga doonayey 10-ka maadaba kunkiiba xidhaysa, wax aad loogu farxo weeye runtii oo magaranaysa wax qiimo weyn leh. Marka inaad sidaa aad iminkaba dhibcaha qiimaha badan leh u muujiseen inaad u muujisaan. Waqtiyadeedii annaga waqti hore de waqtigii iskuulka aan dhiganaynay, waxaan aad u hambalyaynaya aan xusayaa hablaha iyo dee kaalinta ay galeen.
Waqtiyadaas waxa dhacaysa in la yidhaha hablaha kaalmo gaaraha loo xidho oo dee inamadii ma soo cidhiidhsan karayaan ayaa jiraysa waqtiyadaas. Laakiin iminka inay iyaga hablaha laftoodii inamadii loo barayo, dee sidii maamulihii hore halkan ka sheegayay, wax aad loogu farxo oo la hambaliyeeyo wey runtii. Horumar fiicanna way keeneen. Inamaduna aqoontu kama madhna oo dee dhibco wanaagsan iyaguna way keeneen, laakiin in la dadaalo oo la tartamo, tacliintu sideedaba waa tartan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan insha Allahu tacaala sii qabta. Hal shay umaan dareemayaa: waagii hore ardayda waxqabadka ku fiicnayd, ardaydii hore dugsigan soo maray, albaabada iyagaa sameeyey waaweyn, stageka aynu fadhino iyagaa sameeyey. Waa sidee ardaydiina sanooyinkan dambe waxqabadkii halku idinka maray? Miyaa laga caajisay? Marka waxaan leeyahay, mar hadday maamulku intaa inoo qabtaan, intaa waqooyiga waa inaad idinku qabataan, idinka iyo intii kale ee bahda Alaqsa ah inaad qabataan baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon iyagana aad u hambalyeynayaa hablaha ama gabdhaha dugsiga oo ka hormarsan inamada. Inamadu malaha Facebooka iyo social mediaha ayay aad ugu mashquuleen, hablaha ayaa kaalinta koowaad iyo tii labaadba galay. Halkaa waxay ka cad inay habluhu iminka waxbarashada kaga fiican yihiin.
Magaalada Boorama dhexdeeda waxaa jira 20 dugsi in ku dhow oo sare. Waxaad moodaa dugsiyadaasi tartan badan bay soo wada galeen. Dugsiga Alaqsa weli ma hadhin, isagu uu socdaa. Waxaanan leeyahay sidaa u socdaa, kaalmihiina ha ka hadhina. Ardayda inta ay tiradoodu leeg tahay, quruxdooda, geedahan la beeray, eeriyada la buuxshay, fasallada la biirshay, dadaalkiinu u socdaa. Annagu markaan saa u aragno dugsiyada waxaan ku qiimaynaa bilicdooda.
Waxaanan ku raacsanahay dardaaranka uu ina dardaaray gebigeennaba khabiirka waxbarashada ee halkan runtii aas leeyahay isagaa maanta ujeedka ka hadlay, Master Tallan, oo ku soo koobay in dhaqanka wanaagsan iyo waxbarashada laysku daro. Al Aqsa hadday taariikh leedahay oy taariikh wanaagsan leedahay oo adduunka oo dhan laga yaqaano, waxa keliya ay dadka ka iibin jirtay waxay ahayd ardaydeeda iyo macallimiinteeda ayaa ka duwanaa ardayda kale iyo macallimiinta kale. Tii umaan rabaa inaan haddana ataariikhu tuciidu nafsaha, inaan mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta iyo ardaydaba ku dardaaro dacwaddii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa. Runtii waad leedihiine inaad halkii ka sii wadaan. Ardayda la bogaadinayo ee maanta barnaamijka loo qabtayna waan bogaadinayaa, waanaan hambalyaynayaa.